Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ku guuldareystay inuu yeesho kulankii qorshaysnaa, iyadoo aan la sheegin sababta rasmiga ah ee baaqashada kulanka. Tani waa dhacdo aan ku cusbayn fadhiyada baarlamaanka oo marar badan waxaa jiray dib u dhacyo kulamada ku yimaada, iyadoo aan faahfaahin laga bixin sababaha keenay. Baaqashadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo inta badan xildhibaanada Jubbaland ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, halkaasoo Madaxweyne Axmed Madoobe uu ugu yeeray kulan wadatashi ah oo ku saabsan arrimaha siyaasadeed ee dalka. Dhanka kale, maalinimadii Khamiista ee lasoo dhaafay, guddoonka labada aqal ayaa si wadajira u magacaabay guddi ku-meel gaara oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka, kuwaasoo loo xilsaaray diyaarinta xeerarka doorashooyinka ururada iyo xisbiyada iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sahdumaha. Baaqashada kulankan ayaa sidoo kale kusoo beegantay iyadoo baarlamanku qorsheynayay inuu fasax galo, balse codsi ka yimid madaxweynaha Soomaaliya ayaa dib loogu dhigay fasaxaasi si loo ansixiyo sharciyada muhiimka ee la xiriira diyaarinta xeerarka doorashooyinka.